Xiisada Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa meel xun mareysa, iyadoo arrinta ay u gudubtay dhinaca xaduudaha. Dagaal ayaa ka dhacay magaalada Beled Xaawo. Kenya ayaa madaafiic kusoo gatay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kadib markii ay taageertay ciidamo uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan oo ku sugan ee dhinaca magaalada Mandheera. Dowladda Federaalka Soomaaliya Kenya waxay ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, laakiin madaxweynaha waddankaasi Kenya Uhuru Kenyatta ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay kusoo xadgudubtay dalkooda. Uhuru Kenyatta ayaa ku eedeeyay dowladda Soomaaliya inay ku xadgudubtay madax banaanida waddankiisa kadib markii uu shir guddoomiyey kulan gaara oo ay yeesheen golaha ammaanka qaranka waddankaasi Kenya. Uhuru Kenyatta ayaa tilmaamay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka gudbeen xadka dalkooda una tallaabeen gudaha Kenya kadib dagaal dhowaan ka dhacay magaalada Beled Xaawo, kaas oo ay la galeen ciidamada Jubbaland 2dii bishan. Dowladda Kenya ayaa ku tilmaantay xadgudubka ay sheegtay in lagu sameeyey xaduudeeda dhuleed mid jibinaysa xeerarka caalamiga, waxaana ay sheegtay in arrintaas marnaba aan la aqbali karin. Golaha amniga qaranka Kenya ayaa qoraal uu soo saaray Arbacadii shalay ku sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay burburin u geysteen hantida muwaadiniinta ku nool magaalooyinka xadka ku yaala, gaar ahaan magaalada Mandheera. Golaha amniga qaranka Kenya waxa uu walaac ka muujinayaa xadgudubka ay ciidamada Soomaaliya 2dii bishan Maaj 2020-ka u geysteen dhulka iyo madax banaanida Kenya, taas oo ka dhana shuruucyada caalamiga ah iyo heshiisyada kasoo horjeeda gardarrada iyo ficilada kale ee cadaawadda ah, iyaga oo dhibaateeyey hantina ku burburiyey muwaadiniin reer Kenyana oo ku nool magaalada xadka ku taalla ee Mandheera, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay dowladda Kenya. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay eedeyntii safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baalle, kaasoo 5tii bishii lasoo dhaafay ee Kenya ku eedeeyey inay ku xadgudbayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalk ee Soomaaliya inay joojiso ololaha sumcadilka iyo beenta, islamarkaana ay xoogga isugu geyso sidii ay dadkeeda u gaarsii lahayd dowlad wanaag iyo barwaaqo, ayaa ay Kenya tiri. Kenya ayaa xustay in qiimo culus ay ku bixisay nabadda iyo amniga Soomaaliya iyo guud ahaanba kan gobolka, sidoo kalena sanado badan ay martigelinaysay boqolaal kun oo qaxooti Soomaaliya, kuwaas oo ku nool xerada Dhadhaab tan iyo 1991-dii. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa ku booriyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada inay meel uga soo wada jeestaan sidii Al-Shabaab ay uga adkaa lahaayeen, mas-uuliyadda amnigana ugala wareegi lahaayeen ciidamada AMISOM, islamarkaana nabad iyo xasilooni uga soo dabaali lahaayeen Soomaaliya. Eedeynta Kenya ayaa kusoo aadaysa xilli xiisad ay ka jirto xadka, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo Isniintii dagaal xoog leh uu ka dhacay magaaladaas, kaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Kenya iyo Soomaaliya ayaa xiriirkeeda uu gaaray meesha ugu hooseysay kadib markii dowladda federaalka ay dacwadda muranka xuduudda badda diiday in ay meel ka baxsan maxkamadda Qaramada Midoobey kula xaajooto Kenya. Ciidamada Kenya waxay ka mid yihiin kuwa AMISOM ee taageera dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo la dagaalamaya kooxda Shabaab. Si kastaba, iyadoo xiisada labada wadan ay halkaa marayso, islamar ahaantana Kenya ay adduunka ku wargelisay in Soomaaliya ay kusoo gardarootay, haddana madaxweyneyaasha labada wadan ayaa qadka telefoonka ku wada hadlay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa goordhow ku dhawaaqday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa wadanka Kenya Uhuru Kenyatta ay qadka telefoonka ku wada hadleen, islamar ahaantana ay gaareen is-afgarad la xiriira ahmiyadda ay leedahay in si wadajira labada dal ay uga shaqeeyaan sugidda nabadgelyada xaduudaha iyo guud ahaanba xasiloonida gobolka. Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa adkeeyey in amniga labada dal uu yahay mid isku xidhan, loona baahan yahay in laga fogaado wax walba oo keeni kara isfaham darro. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale isku afkartay in sida uga dhaqsiyaha badan ay u wada fadhiistaan guddiyo ka socda Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasoo ka shaqeynaya sidii loo xooji lahaa xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan ganacsi ee labada dal, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba arrimahan oo dhan ayaa waxay kusoo aadayaan xilli saxaafadda gudaha wadanka Kenya ay shaaca ka qaaday in dowladda Kenya ay ka fikirayso in ciidamadeeda ay kala baxdo Soomaaliya. Sida uu qorayo wargeyska Daily Nation, dowladda dalkaasi Kenya ayaa wado qorshe ay ciidamadeeda ugala baxayso Soomaaliya, kuwaas oo ka howlgala gobolada Jubbooyinka kuna jooga magaca AMISOM. Daily Nation oo xiganaya ila sirdoon ayaa sheegay in dowladda ay qaadatay go-aan ay kala baxayso ciidamadeeda ka jooga gudaha Soomaaliya, islamarkaana dhowaan ay bilaabayso wadahadalo arrintaa ku saabsan. Sidoo kale wargeyska waxa uu tilmaamayaa in wadahadalladan ay garwadeen ka noqon doonto Monica Juma oo ah wasiirka difaaca Kenya, iyadoo madaxda Midowda Afrika arrinkaas kala xaajood doonto. Wadaxaajoodka ayaa la sheegay in ujeedkiisu yahay in lasoo afjaro sanado badan oo ciidamada Kenya ku sugnaayeen gudaha Soomaaliya, iyagoo ku joogay ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM magacooda. Waxaa Kenya ay aaminsan tahay in haddii ciidankeeda ay la baxdo ay yaraa doonto weerarada uga yimaada kooxda Shabaab. Ciidamada Kenya ayaa Soomaaliya gudaheeda galay sanadkii 2011-kii, balse waxay 2012-kii si rasmiya ugu biireen howlgalka Midowga Afrika. Kenya ayaa tanii markii ay ciidamadeeda galeen gudaha Soomaaliya wajahaysay dhibaatooyin amni, gaar ahaan weeraro uga imaanaya kooxda Shabaab. Arrintan ayaa hadda kusoo beegmaysa iyada oo khilaafka labada wadan u dhexeeya uu gaadhsiisan yahay heerkii ugu sarreysay. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya waxay isku hayaan arrimaha la xidhiidha kiiska badda ee horyaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, halka sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn uga xun tahay tallaabooyinka Kenya ay ku garab taagan tahay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kaas oo aanan wax aqoonsiya ka helin dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba wararka iyo warbixinada la xiriira arrimaha xiisada Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya oo meel xun maraya, wararkeena iyo barnaamijyadeena ayaynu kusoo qaadan doonaa insha Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xalay kulan deg dega isugu yeeray ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin. Kulankan oo ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay dhowr qodob oo ay ugu horeyso arrinta Kenya, iyada oo laisla gartay ama lagu go-aamiyey halka in madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qadka telefoonka kula xiriiro dhigiisa wadankaasi Kenya Uhuru Kenyatta. Laakiin qodobo kale oo horyaala dowladda ayay dhinacyadan ka hadleen, waxaana ka mid a isbeddel la filayo in lagu sameeyo taliyayaasha ciidamada. Gaar ahaan isbeddelkaas ciidamada ayaa saameyn doona taliyaha ciidamada booliiska iyo sidoo kale in la kordhiyo awoodda ciidamada Haramcad, kuwaasoo dowladda federaalka Soomaaliya geliyey gacanta Galmudug iyo sidoo kale dagaal lala galay ciidamada Jubbaland ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka ayaa tilmaamaya in taliyo cusub loo magacaabi doono ciidamada booliiska oo ay hoos tagaan ciidamadan Haramcad oo uu tababaray wadanka Turkiga, waxaana kadib la abuuri doonaa awood cusub oo ay ciidamadan Haramcad ee dowladda federaalka Soomaaliya yeelan doonaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale waxaa horyaala qorshe cusub, kaas oo ay ku aasaasanayaan hal xisbi oo la filayo inay uga qayb galaan doorashada soo socota. Inkastoo arrintaas shaki xoogan laga muujinayo, haddana madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka ayaa wada dadaaladan ay dhammaan saraakiishan awoodda ku leh Jamhuuriyadda dalka ay hal xisbi ku samaysanayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka ayay ahayd xalay inuu saxaafadda hor yimaado, islamar ahaantana uu ka hadlo warar la xiriira arrimaha dalka, laakiin kulankaas ayaa u baaqday sababo la xiriira shirkii madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Kheyre iyo sidoo kale Fahad Yaasiin. Wararka kasoo baxa iyo warbixinada arrimaha laga helana dib ayaan idinla socodsiin doonaa insha Allah. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa wadanka Turkiga ka wada abaabul ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay wadaan qorshe kale oo ay hal musharax ugu soo xulayaan doorashada soo socda si uu uga qayb galo. Shirkan waxaa ka qaybgalaya siyaasiyiin miisaankoodu culus yahay, kuwaasoo doonaya in talada dalka laga furmaroojiyo madaxweyne Farmaajo iyo kooxda Nabad ee Nolol. Magacyada siyaasiyiinta shirka ka qaybgalay oo intooda badan dalka xilal sarsare uga soo qabtay ayaa waxaa laga xusi karaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd, Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii baarlamaanka, Cabdiweli Gaas oo soo noqday ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynaha Puntland, xildhibaano, senataro iyo siyaasiyiin xilal kala duwan dalka kasoo qabtay. Mowduuca ugu weyn ee shirka lagu gorfeeyey ayaa ah doorashada soo socota ee 2021-ka, xaaladda siyaasadeed, midda amniga iyo sidii ay isuga duubnaa lahaayeen doorashada soo socota. Wararka ay heshay shabakada wararka ee Warqaad ayaa sheegaya in shirka laga soo saari doono warmurtiyeed, waxaana wararku intaa ku darayaan in kulamada soo socda looga doodi doono sidii hal xisbi u aasaasi lahaayeen, kaas oo iga qaybgalayaan doorashada soo socota. Sidoo kale waxaa jirta hadalhayn ku aadan in dhowaan ay shaaci doonaan musharaxa ay ku midaysan yihiin si uga qayb galo doorashada 2021-ka. Waa shirkii ugu horreeya ee nuuciisa oo siyaasiyiintan miisaankoodu culus yahay ay dalka dibaddiisa ku yeeshaan. Haddaba waa maxay sababta ay siyaasiyiintan ugu shireen waddanka Turkiga? Turkigu wuxuu aada ugu niyad jabsan yahay hab siyaasadeedka hadda ka jira dalkeena, walow uusan marna ka gaabin taageerada dhinaca ciidamada iyo sidoo kale dhinaca kale ee uu siinayo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaa waxaa yidhi xubin ka mid ah kuwa ka qaybgalaya shirkan oo Warqaad Tube la hadlay. Waxaa la rumaysan yahay in Turkiga uu lahaa fikirkii ay isugu biireen xisbiyadan, gaar ahaan in xisbiga Daljir.
Oo dhaqaalo fara badan ka heli jiray dowladda waddankaasi Turkiga uu ku biiro xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud, islamar ahaantana ay wada dhisteen xisbiga UPD. Dad xoogaala waxay xaqiijinayaan in weli Ankara ay wado taageerada maaliyadeed ay siinayso xisbigan siyaasiga, inkastoo aan loogeyn cadadka lacagtaas. Dowladda waddankaasi Turkiga ayaa dana waaweyn kale Soomaaliya, mase rabto in sida dalalka reer galbeedka iyo kuwa Carabta ay si qaawan u farageliso arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed aad ayay u jecel yihiin dowladda Turkiga, maadaama xilli dalkan ay dhibaatooyin aadanimo ka jiraan ay usoo gurmadeen. Haddaba yaa noqon kara musharaxa siyaasiyiintan miisaanka leh ay doorashada soo socta uga qeybgeli kara? Inkastoo weli lagu kala aragti duwan yahay, haddana guuxa ugu badan ee socda waxa uu yahay in qofka ugu fursada badan uu noqon karo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd. Shariif Sheekh Axmed ayaa wada ololo uu ka dhex sameysanaya siyaasiyiinta ku kulansan Istanbul, isaga oo ka dhaadhicinaya in loo tanaasulo si uu noqdo musharaxa keliya ee doorashada soo socda uga qeybgeli doona isbahaysigan, kaas oo diyaar u ah inay la tartamaan madaxweyne Farmaajo oo doonaya in mar kale isna uu soo sharxo. Laakiin dadka siyaasadda falaqeeya waxay leeyihiin dhaawac siyaasadeed ayaa kasoo gaari kara haddii muruqweyntan ay la yimaadaan hal musharax, waxaana laga yaabaa in codad badan oo uu madaxweyne Farmaajo uu wareega koowaad waayi lahaa inuu heli doono. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in siyaasiyiintan mucaaradka ee ku kulansan waddankaasi Turkiga uusan ku jirin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ah siyaasi si weyn uga soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijkeena soo gaarnay ee dowladda Imaaraadka Carabta ayaa baabiisay qorshihii saldhig military ay uga dhisanaysay magaalada Berbera. Waxaa sidaa warinaya wargeyska The National ee kasoo baxa waddankaasi. Wargeyska ayaa qoraya in dowladda Imaaraadka Carabta ay saldhig military ku lahayd dalalka Eritrea tan iyo sanadkii 2015-kii, hase yeeshee ay ka laabatay qorshihii ay saldhigga uga sameysanaysay Berbera. Wargeyska The National ayaa shaacin sababta loo joojiyey qorshaha, sidoo kalena ma uusan bixin sharaxaad dheeraada. Somaliland ayaa 12-kii February 2017-dii waxa uu si aqlabiyad leh ugu codeeyey heshiiska dowladda Imaaraadka Carabta u ogolaanaya inay saldhig ciidan oo dhinaca cirka iyo badda ah ay ka samaysato Berbera. Qorshahan waxaa horey u diiday baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo sanadkii 2017-dii ansixiyey mooshin ku amrayay Imaaraadka Carabta inay joojiyaan dhismaha saldhiggaas kana baxaan gudaha Soomaaliya. Tallaabada Imaaraadka Carabta uu ku joojiyey saldhiggii ciidan ee uu ka samaysan lahaa dekada Berbera ayaa kusoo aadaya xilli la hadalhayo in dowladda Turkiga ay iyadana quudaraynayso inay saldhig military ka samaysato Somaliland, gaar ahaan dekada Berbera, inkastoo safiirka wadankaasi Ruushka u qaabilsan Soomaaliya iyo Jabuuti uu dhowaan shaaca ka qaaday in Turkiga uusan qorshahaas ka fikiraynin. Haddana wadankaasi Imaaraadka Carabta ayaa u muuqda inuu ka sabray taako walba ama iskuday walba uu ka lahaa Soomaaliya, isagoo ku fashilmay in uu farageliyo siyaasadda Soomaaliya si uu danihiisa u gaaro. Jubbaland iyo Puntland waxa ay si rasmiya ay uga hor yimaadeen heshiisyada deyn cafinta ee Soomaaliya. War ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa shaaca looga qaaday in ay gebi ahaanba maamulka qaadaceen shirka ay dowladda federaalk Soomaaliya magaalada Baydhabo kula yeelanayso wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada. Jubbaland waxay sheegtay inaysan shirka ka qaybgeli doonin kadib markii ay arkeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay cunaqabateyn ku hayso shacabka maamulka, islamarkaana garoonka diyaaradaha Muqdisho lagu dhibaateeyo mas-uuliyiintooda. Sidoo kale waxay sheegtay Jubbaland in sababta hakita ay tahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qalalaaso ka wado deegaanada Jubbaland, siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, wasaaradda maaliyadda ee Puntland ayaa warqad ay soo saartay ku sheegtay inaysan ka qaybgeli karin shirka deyn cafinta looga hadlayo ee Baydhabo, kaasoo lagu ballansan yahay inuu qabsoomo inta u dhexaysa 7da ilaa 11-ka bishan Maaj. Wasaaradda maaliyadda Puntland waxay codsatay in muddo bilah dib loo dhigo shirka, iyadoo u sababeysay inay ku mashquulsan tahay qabashada shirka wadatashiga Puntland ee 15-ka Maaj ka furmaya magaalada Garowe. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ku bixisay arrinta deyn cafinta Soomaaliya, laakiin waxaa qasab ku ah in ay saamileyda siyaasadda Soomaaliya ay ku qanciso sidii heshiiska loo dhaqangeli lahaa, maadaama uu saameynayo dhaqaalaha dowlad goboleedyada dalka.